Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin oo caafimaad qabtaan. Waa anigii oo qiso cusub maanta idiin wado. Qisadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Yusra oo u dhalata wadanka Lubnaan. Qisada bilowgeeda iyo qeybta dambe isma laha. Qeybta hore way xanuun badantaa, laakiin qeybta dambea la moodaa in gebi ahaanba qisada ay isbedeshay. Sidoo kale qisooyinkii hore waa ay ka duwan tahay. Qisadani waa qiso dhacday 2014 iyo markaasi afartii, halka qisooyinkii hore ay idinla wadaagi jireen ay ahaayeen qisooyin waa hore dhacay. Bal marka aan u gudagalna qisadeena, gabadha Yusra ah inta aysan dhibaatada ama qisada aysan bilaaban ku dhacday ayaa waxaa jira nin la dhihi jiray Rashiid oo lahaa hotel. Ninkaas hoteelka lahaa waxaa jirta qeybta sare ee hoteelka waxaa lagu dhigan jiray xafladaha. Sida caadiga xafladaha intaan la dhigan ka hor waxaa la sameyn jiray, waa la qurxin jiray hoolka si markaasi martida loogu diyaariyo goobtii ay fariisan lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen. Markaa ninka Rashiid la dhaho ee hoteelka leh waxa uu lahaa hoteelka, milkiilana waa uu ahaa. Sidoo kale wuxuu ka shaqeynayay qeybta sare ee lagu markaasi lagu soo dhaweeyey martida ayuu qurxin jiray. Markaa waxaa jirta maalin maalmaha kamid a xaflad ayaa goobtaasi ka jirtay. Waa qeybta sare ee hoteelka idiin sheegaya uu leeyahay ninka la dhaho Rashiid. Markaa gabadhaas la dhaho Yusra waxay kasoo qeyb gashay xaflad lagu qabanayay hoteelka qeybtiisa sare. Maalintaas waxaa kasoo qeyb galeen sidoo kaleeta xafladda dhalinyaro aada u fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaa jireen wiilal ay aada u taqaano Yusra oo islamarkaasna ahaa dad maalqabeen ah, dad lacag leh, dad hanti leh, oo yacni wiilashaas dhalinyarada ah waalidiintooda ayaa ahaayeen dad lacag leh. Hoteelka ayay habeenkaas imaadeen, xafladda ayayna kasoo qeyb galeen. Marka ayadu saas iskumaysan ahaynin dhalinyarada iyo ayada, laakiin mar haddii hoteel laysugu imaaday oo koox koox loo fariistay oo lawada sheekeysanayo islamarkaasna lawada cunteynayo, Yusra waxay markaasi kusoo biirtay dhalinyaradii ay markaasi korka garanaysay oo kulligood ahaa maalqabeeno ama dad hanti leh. Habeenkii halkaas ayay Yusra markaasi bilowday inay dhalinyaradaasi ay kula sheekeysato. Maxaase dhacay? Waa halka ay ka bilaabo doonto mucjisada ku dhacday gabadhan yar ee 17 sano jirka ah ee la dhihi jiray Yusra, eena u dhalata wadanka Lubnaan. Gabadhaas markaas habeenkii dhalinyaradu ma ahayn dhalinyaro aada u wanaagsan. Isla habeenkaas ayay dhici doontaa qisada gabadhan ku dhacday ama ay bilaabo doontaa. Habeenkaas waxaa dhacday, goobta waa la wada cunteynayay, waana la wada cabayay, waana sidoo kaleetana heeso ayaa goobta ka socdeen oo waa wada taqaanaa xafladaha badanaa heesooyin ama muusig ayaa goobta laga shidaa. Wiilasha iyo gabdhaha aad bay iskugu dhex yaacsanayeen marka loo fiiriyo qaabka loo ciyaaraya iyo sida muusiga uu u socday. Waxaa dhacday habeenkaas in afar wiil oo wiilashii markaasi ay Yusra u maleynaysa wiilal fiican inay yihiin in markaasi cabitaanka ay ugu dareen dawo, isla markaasna habeenkii Yusra miiska korkiisa ay ku huruday, islamarkaasna ay miri beeshay. Micnihii waxay noqotay qof dawaqsan, isku dhex yaacsan, hurdo fara badana jirkeeda uu ku jiro oo aanan ogeynin wixii markaasi xafladda goobtaasi ka dhacayo habeenkaas aanan ogeynin. Wiilashu markay arkeen gabadhu inay huruday, jirkeeda gebi ahaanna uu markaasi uusan soo jeedin, ayay kaxeeyeen, waxa ayna geeyeen qol ku yaala hoteelka oo markaasi qolasha hoteelka ka mid ahaa. Habeenkii midba midka kaleeto gabadhu wuxuu sameynayay, wuxuu rabo ayuu ka sameysanayay. Marka wax ay u reebteen dhalinyaradii ma jirinin. Tan ugu daran ayaa waxay aheeday in gabadhaas jirkeeda ay intay qalin soo qaateen ay ku qoreen nin kasta ama wiil kasta magaciisa inuu ku qoray gabadha jirkeeda. Wiilashii mid kasta midka kale waxa uu ka sameysan kara ayuu ka samaystay. Sidoo kale video ayay ka duubeen. Sidoo kale habeenkii halkaas ayay aheeday, waa ayna ka tageen. Gabadhii maalin dhan ayay jiiftay ilaa habeenkii. Markaa waqti dambe ayadoo ah maalin kadib ayay soo kacday Yusra oo runtii u maleyso in ay xal halkan jiifato, wax jiifiyeyna aysan garanaynin. Ayada oo yaabanoo isla hadlaysa ayaa istaagtay, waxayna aada suuliga. Kadibna waxa ay dareentay dhammaan jirkeeda oo dhan inuu xanuun ama damqasho fara badan ay ka dareemeyso. Waa ay aamini weysay, waa ay soo carartay, waxa ayna u timid ninkii hoteelka lahaa islamarkaasna goobtii xafladda lagu dhigayay habeenkii qurxinayay. Ninku waxa uu u sheegay in markaasi habeenkii oo dhan ay halkan joogtay, uu garan waayo waxa ku dhacay. Marka haddii ay soo kacday gurigiina aad ayuu ku yiri. Marka asaga wax kale uu samey kara ma uusan jirin Rashiid. Gabadhii halkaas ayay habeenkii Aad iyo aad ula yaabtay waxa dhacay. Markaa kadibna aad bay u naxday, way carartay, gurigoodii ayay tagtay. Gurigii marka ay tagtay, waxaa ka daran oo ay aragtay markii ay isla yaabaneed jirkeedii oo dhammaan ay ku wada qoran yihiin ama sidii cilaan oo kale loogu xardhay magacyada wiilashii markaasi habeenkii ay isla fadhiyeen ama ay isla casheynayeen ama ay isla markaas cabitaanka isla cabayeen oo isla sheekeysanayeen. Gabadhi aad bay u yaabtay. Sidoo kale waa dareemaysay in gabadhan habeenkaasi wixii ku dhacay wax yar aysan ahaynin, jirkeeda oo dhan uu xanuunsan yahay. Sidoo kale waxa ay dareemaysay wixii ku dhacay in wiilashaasi ay u geysteen, sababtoo waxay ogeeday in halkaas ay ahayd halka kaliya ee wiilashu ay la joogeen. Ayada oo aada u yaaban ayaa waxaa usoo dhacay message ama fariin qoraal ayaa loo soo diray gabadha lagu magacaabo Yusra. Waxaana wiilashii wiil kamida oo lagu magacaabayay Amiir uu ku yiri: "Ogow, haddii wixii kugu dhacay aa qof la wadaagtid, waxay tan kuu noqon doontaa tii kuugu dambeysay adduunyada inta aad joogtid." Markaa gabadhii way u hanjabeen, wax ay sheegi karta ma lahan, wiil kastana sida uu rabo ayuu ka yeeshtay. Ayada oo aada u yaaban, hooyadeedna aan u sheegi karin, islamarkaana aan dacwo soo fura karin, ayay gabadhii aada iyo aada iskugu dhex yaacday. Waxayna bilowday in ay guriga ka bixin. Xitaa hooyadeed way fiirin kari weysay wejigeeda, waayo hooyada keliya ee waqtigeeda oo dhan u hurtay, wax kasta oo ay awoodana gabadheeda u sameyn jirtay, haddii maanta ay u sheegtay rag baa qol igu xirtay, sidii ay doonaanna waa iga yeeshteen, hooyadeed baa qaracan u dhimanaysa. Markaa ayadii waxay bilowday inay wixii ku dhaca ay qariso. Waqtigu wuu socdaaye, gabadhiina waa loo hanjabay oo wax ay sameyn karta ma jirin. Kadib waxaa dhacday bil kadib gabadhii Yusro ahayd uur baa kusoo baxay. Kadib ayay afka furatay, qaylisay, aamini weysay maalintii ay ogaatay inay uur leedahay. Waxay la xiriirtay ninkii Amiir ahaa ee usoo hanjabay, waxayna u sheegtay inay uur leedahay, sidoo kale waalidkeed ay u sheegi karin, meel ay wax ka bilowdan aysan garanaynin. Kadibna Amiir wuxuu ku yiri: "Uur haddii aad leedahay, adiga ayaa macnihii isku leh, taas wax annaga nooga galay ma lahan. Ogow, barnaamijkan haddii aad qof la wadaagtid, maalinta kuugu dambeysa uunbay noqon doontaa." Gabadhii mar labaad ayaa loo hanjabay oo la taakeeyey. Markaa meel ay wax ka bilowda ma taqaano. Waxay go'aansatay Yusre inay baxdo, isla markaasna Lubnaan oo dhan ay ka tagto, si waxaan markaasi ku dhacay ay u qariso, hooyadeedna aysan u ogaanin. Gabadhii waa ay carartay, waxa ayna aaday wadanka Masar. Wadanka Masar markii ay tagtay, halkaas ayay ka bilowday nolol cusub, ayada oo yaaban, wax ay samaysana aysan garanaynin. Hooyadeedna waxay u maleysaa in gabadheeda Masar ay iskaga aaday dalxiis iyo waxyaabo noocaas camal ah. Ma moodo in halkeedii gabar dhibaata ay ku dhacday. Talow haddii ogaan lahayd maxay sameyn laheeday? Halkaas ayada oo joogto ayaa waxaa dhacday in uurkii kusoo weynaaday gabadha la dhaho Yusra. Yusra maalintii dambe waa ay fikirtay, ma jirin qof nolosheeda markaasi garab taagan oo waalid ah ama walaal ah ama markaasi ninkii canuga dhala xitaa ha noqdee. Ayadu keligeed bay aheeday. Waxay go'aan ku gaartay in markaasi ay video ama cod ay soo dhigto baraha bulshada si arrinkeeda markaasi aysan u qarinin. Intii ay qari kartay way qarisay, kadib markii ay u hanjabeen wiilashii wiil kamida afartii wiil. Markaa wiilashuna waxay ahaayeen wiilal waalidkooda magac leh oo hanti leh oo ganacsatayaal ah. Marka waxay diidayeen in gabadhan ceeb ay bannaanka keento, sidaas ayayna ahayd sababtay ugu hanjabeen gabadhii. Laakiin way joogi kari weysay ayada oo uur leh, waalidkeedna kasoo fogaatay. Marka uurkiina meel ay u raacda ay la-dahay ayaa isugu darsameen, iyo sidoo kale nolosheeda oo ay weysay qaab ay markaas u maareyso. Waxay bilowday inay baraha bulshada soo dhigto video iyo sidoo kaleeta sawir ay iska qaaday maalintii ay ogaatay in jirkeeda ay ku qoran yihiin magacyada wiilashii markaasi falka xun u geystay. Waxay soo dhigtay baraha bulshada. Gabadhii waxaa dhacday maalintii baraha bulshada soo dhigtay, dad badan kufsiga gabadhaas loo geysta hadda way dhegey qisada. Haddii aad soo gaarta halkan, gabadha wiilashu waa ay kufsadeen, dhibaata ayay u geysteen, waa ay markaas u hanjabeen si ay u aamusto. Laakiin ayada uur baa kusoo baxayoo way carartay si waalidkeed uusan u ogaanin. Kadibna halkaas ayada oo Masar joogto ayay falkan sameyneysaa oo Ay soo dhigaysaa baraha bulshada in dhibaata loo geystay, afar wiil ay u geysatay, isla markaasna wiilashu reeraheeda, reeraha ay ka dhashteen ayay sheegtay, iyo sidoo kale sawir markaasi ay ka qaaday jirkeeda qeyb ka mid ah, video ayay duubtay, halkaas ayay soo dhigtay. Bulshadii markaasi iyada markaas daawan jirta iyo kuwo cusub ayaa hal mar kusoo yaacay gabadhii. Way aamini waayeen reer hebel iyo reer hebel oo ganacsatayaal u badan wiilashoodii in gabadhan maskiinta ah ay markaas dhibaato u geysteen. Gabadhii waxaa bilowatay in markaasi dadka social mediaha ku jiro ee lacag fara badan markaas u aruuriyaan. Hanti fara badan ayaa gabadhii loo aruuriyey. Gabadhii guri kira ayay ku jirta, gurigiyaa laga saaray, waxay degtay guri ah inaba caadi ahayn. Qoftii nolosheedii oo dhan ayaa nooc kale isku bedeshay. Ayada oo nolosheedii isbedeshay ayaa waxaa gabadhii lagula taliyey in markaasi ay raggan dhibaatada u geystay ay dacweyso, waayo dad badan ayay hesho oo la taliyo, dad badan oo dhiirigeliyo ayay heshay, dad badan oo markaasi ku taageero, wax walba ayay heshay gabadhii. Markaa kadib hanti fara badanna waa loo aruuriyey oo dadka social media ay asxaabta ku ahaayeen iyo dad kale oo markaasi waqtigaas ku cusbaa ayaa gabadhii ka maqleen social media. Gabadha adiga lacag aad u fara badan ayaa loo aruuriyey oo ku filanba sanadooyin. Marka waxaa dhacday wiilashii ayay gabadhii bilowd inay dacweyso. Waxay qabsato looyar la dhihi jiray Maxamed. Waxa uuna looyarkaasi ka caawin jiray ama uu u doodi jiray xuquuqdeedii, maadaama gabadhan dhibaato loo geystay, islamarkaasna afar wiil ay dhibaato u geysteen. Wiilashii horta maalinta ugu horeysay ee gabadhan social media ay soo dhigtay ee ogaadeen in arrinkan uu faraha ka baxay, waa ay carareen. Waxayna u carareen wadan kale oo markaas Lubnaan ka baxsan, waayo markaas Lubnaan ayay joogeen, halka falku ka dhacana wadanka Lubnaan ayay aheeday. Wiilashu waa ay carareen, waa ayna markaasi baxsadeen. Gabadhii iyo ninkii looyarka ahaana waxay maalintii u horeysay maxkamadda laysugu imaado bilaabeen inay caddeeman keenaan, inay afkeeda waxyaabo fara badan ka sheegto, in markaasi ay sheegto in dhibaata ay ku dhacday. Xitaa ninkii hoteelka lahaa ee la dhihi jiray Rashiid wuxuu ka mid ahaa markhaatiyaasha maalintaas. Laakiin waxaa loo sheegay Yusra in markaasi loo baahan yahay cadeymo dheeraad ah, sidaas darteeda cadeymahaasi intii lagu maqan yahayna raggeena la baadi goobi doono oo la raadin doono. Markaa kadib waxaa dhacday raggii sidii loo raadinayay, wiilkii la dhihi jiray Amiir ayaa lasoo helay oo waa lasoo xiray. Islamarkaasna Amiir markii la wareystay wuxuu sheegay dhammaan wixii dhacay habeenkaas. Waxa uuna yiri: "Annagu waxaa ahayna koox dhalinyaro ah oo afar qofood waan ka badnayn. Kadibna waxaan sameyn jirnay xafladaha ayaan tegi jirnay, gabdhaha ayaana markaasi kaniini ugu dari jirnay," ayuu yiri, cabitaanka. Marka gabdhaha marka ay miir daboolmaana, hoteelka ama meesha xafladdu ay ka dhaceysa qeyb kamid ayaan geysan jirnay, oo falkaani maba ahayn, ayuu yiri Amiir, markii noogu horeyso oo dhowr mar oo hadda kasii horeysay ayaan sameynay. Marka sidoo kale waxa uu sheegay dhalinyaradii falka la sameysayna in halkaas ama meesha ay u baxsadeen ayuu sheegay. Halkaas ayay ilka bidhaantay. Kadibna waxaa la biloobay in Amiir la xiro, lagu xakumo $10,000 oo lacag inuu bixiyo iyo 15 sano oo xarig ah ayaa lagu xakumay. Sidoo kale waxaa la raadiyey wiilashii kale ee saddexda wiil ahaayeen, waana lasoo helay, halkii ay u baxsadeen ayaana laga keenay. Yusro maalintaas waa ay joogtay, looyarkeeda ayaa fadhiyay u doodayay gabadhan dhibaatada ku dhacdo waxyar inaysan ahaynin. Markaa kadibna wiilashii sidaas si lamid waxaa laga qaaday lacag aada u badan oo ganaax aheeda, iyo sidoo kaleeto 15 sano oo xariga ayaa qof kasta ama mid kasta lagu xakumay. Sidaas ayaa wiilashii afartoodii markaas loo xukumay. Gabadhiina waxaa dhacday lacagta adduunka ma ahane hantida ugu badan adduunka inayba yeelatayba. Micnihii hantida ugu badan waxaa ka wadaa, ayadu maadaama ay ahayd qof iska danyar oo waalidkeeda ama hooyadeed keligeed ay soo korsatay, ayada keligeed ay haysatay, ayadu markaa hooyadeed waxa ay shaqaysa maalintaas ama nolol maalmeedka ayay markaasi maareyn jirtay. Ma ahaynin gabar markaasi dhaqaale aada u buuran hooyadeeda haysato, oo saboolnimo ayaa lagu tirinayay. Gabadhii markii kufsiga dhacay oo wiilashu ay isugu tageen oo ay go-aansatay inay raggan ay markaas social media soo dhigto, dadka social media ku jiro dhan ayaa u kacay gabadhii. Dadkaas caadi maaha, waa cajiib. Kadibna wixii lacag aheeday oo la awoodaa gabadhii loo aruuriyey. Way umushay, wiil bay dhashay.
Wiilkii hadda waxaa ka daran nimankii waaba la xukumayoo mid kasta 15 sano xarigaa lagu xukumay iyo intaasoo lacag ah. Marka wiilkii qof la dhahay qofkaasaa iska leh oo la qaaday, maxaa la dhaha, DNA ma jirinin, baaritaano lama sameyn badan, waayo waxaa warkan oo dhanba sheegay wiilka la yiraahdo Amiir. Waxa uuna sheegay annaga, wuxuu dhaha, hore ayaan barnaamijyadan u sameyn jirna oo wax hadda nagu cusub ma ahanin. Marka gabadhan waxay noqotay, gabadhan Yusraa, gabadha ugu horreysay ee social mediana soo dhigtay arrinkeena, banaanka usoo bixisay. Marka aad baa uga xunnaha ayuu yiri, oo wiilka waa isla fiicnaa ama waa uu isla saxsanaa. Marka gabadha Yusre aheeday sidaas ayay waxay ku heshay lacag aad u badan. Maxaan ku dhahaa, qof kaale iska aragaho waxay noqotay hanti leh. Wiilkeedii ayay haysatay oo waxay dhashay ugu dambeyn wiil. Qisada marka waxay ahayd qiso dhacday 2014-tii ayay dhacday. Wiilashan waqtiga la xiraayana waxay aheeday marka 2015-tii, hal sano wax u dhow camal ayaa u dhexeysay. Ka waran haddii gabadhaas ay qarin laheeday wixii ku dhacay? Marka nolosheeda oo dhan ayaa waxaa laga yaabaa inay ku dhammaysan laheeda murugo, qalbi jab, walwal, walaac, cunugii oo aysan garanayn aabihiisa, hooyadeed oo laga yaabo haddii falkaas ay ogaa lahayd inay wadna xanuun u dhiman laheeday, ayadiyo aheeday qof saboolo aan waxba haysan, canug ay dhashay iska daaya, xataa nafteedii aan waxba u haynin. Marka in ay sheegto barnaamijkaas oo aysan ka xishoonin ama aysan ka cabsanin waxay ahayd runtii go'aan geesinimo leh. Gabdhaha badanaa markii la kufsado ama marka rag dhibaato u geystaan, haddii hanjabaad loogu sii daro, laga yaabeeb in weligood inta noloshooda ka dhiman ee arrinkaasi ay qariyaan. Laakiin gabadhan waxay ahayd gabar aan gacan u taagay, isla markaasna go'aan geesinimo la qaadatay ayay aheeday. Sidaas ayuu go'aankeediina ugu toosay, oo waxaa dhacday in markaasi arrinkeedii wax laga qabtay, isla markaasna dad badan oo ayada yaqaanay ama kuwa aan aqooninba ay hanti fara badan ay usoo aruuriyaan. Markaa runtii caadi maahan ayaan leeyahay. Gabadhaas qisadeedana waxay ahayd qiso cusub oo dhacday 2014-tii. Waa idin mahad celinayaa. Qisadan qiso ka duwan intaa idin yacni idinkaga soo diyaarinayo, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.